Wallaahi nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo xoog laa maalin wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi, "Akhi, salaada maa tukatid?" Markaas wuxuu waraa ina xaashi, aniga wax ma kuu sheega, aniga noloshayda waxaan ahay ey baan ahay. Fiiri, ey baan ahay. War anagoo 35 sanaan jira, xaas ma lihi, fiiri, oo lacag ma haysto, oo digrii ma haysto, oo maxaan ku noolahay? Maxaad war salaada sheegaysa maxay tahay? Yaan caabudaa? War haddaan dhinta aniga janaasadeyda ha imaanin, ey dhintay baan ahay. Dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa kaas qubuuraha eyda ha lagu duko. Aniga waa Ilaahay saa ula challenge garaynaya. Haddaad aamintid Ilaahay baa ku neceb. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Why me? Why aniga? Why igu dhacayaan aniga? Why aniga?" Waa aniga. Gabdhaha qaar baa ku dhahaya, "Sheekh, nin baan guursaday, waa isdagaalay, waa isku dhacnay, anoo gabar fiicana wuu ifuray, mid kale wuu ifuray, hadda mid saddexaad buuq baan ku jiray maalin walba. Aniga xaggee balaayadu igala socota? Hooyadeyna ima habaarin, dadkana waa dhib kama sameeyo, way aniga dhibkaan ay daba socdaa? Ilmihii waa iga hallaabeen, dhibaata igu dhacaysa." Akhi, waxaasoo dhan waa imtixaan waay, imtixaan waay. Waa inaad waxaa lagu daaweeyaa positive programming, inaad iska dhaadhicisid noloshu way fiican tahay, waa wakti badan baa kaa horeeya, weli waad waa fursad baad haysataa, soco, ka soco. Nin ka mida culimmada muslimiinta oo la yidhahdo Doctor Jasim Almutawac baa wuxuu yidhi, qaadi Jasim Almutawac wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay seminaar nin gaal uu bixinayo Maraykan ka dhacaya. Wuxuu yidhi ninka muxaadirkaabaa wuxuu yidhi, qalaqa, walwalka waxaa lagu daaweeyaa saddex arrimood. Kow, waxaa lagu daaweeyaa alriyaada. Ka faa'iidaysta, ikhwaani, riyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa exerciseka wey. Waa waxaa la yidhaahdo innagu maxaan dhahnaa jimicsiga. Qofku inuu socdo, inuu lugeeyo, inuu ordo, inuu wax sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo qofku. Muxuu yidhi? Liannaha annahu yutcibu nafs, nafta wuu daaliyaa, yutcibu ljisma, jirka wuu daaliyaa, wa yuriixu linafsi, naftana wuu u raaxeeyaa. Haddaad samaysid nashaadaadkaas, haddaad socotid, wax badan socotid. Nimanka beere, yaa beeraley ahaan jiray? Farta taag. Yaa ahaan jiray beeraley? Nimanka beeraleyda ma fakaraan? Ma walwalaa? Maya, ma walwalo. Maanta dhan haddaa beer qoys ma walwalaysaa? Adoo kabihii laalaadinayaad meel ku dhacaysaa, soo maa? Sababta maanta exercise baad ku jirtaa. Nin geel raacay habeenkii walwal ma la seexan waaya? Ma la seexan waaya? Nin maanta dhan ceel shubaaya walwal ma la seexan waaya? Ma dhahaya hurdaan waaya? Mase wallaahi haddii meesha ceelka dhinaciisa ah uu helo intuu dhagax barkaduu seexanaya. Waa maxay? Waxa weeye waxbuu qofku camal buu hayaa. Waa kow wey middaas. Midda labaad wuxuu yidhi alistirkhaa. Istirkhaaga waxa weeye qofku inuu intuu jiifsado gacmaha iyo lugaha iyo intuu jirka dhan kala bixiyo, relaxation bay dhahaan, oo uu jiifsado, uu wax hurdo iska dhiga isagoon hurdin, atanwiim. Caqligaaga fiiri. Mas'alada istirkhaaga, ikhwaani, waa midda ay ku ambiyadu ku magacaabi jireen, haddii si kale loo dhaho, ataxanuth. Nabiga sal maqal, xubiba ilayhi alkhalaa, kelinimadaa la jeclaysiiye. Wuxuu jeclaan jiray keligii inuu meel galo, istirkhaa inuu sameeyo, keligii inuu fakaro maskaxdiisa. Suufiyadu waxay dhihi jireen alkhalaa, soo ma ahayn? Inay meel ku khalwoodaan, keligood fadhiistaan wey. Waa inagu waxaan u naqaanaa alictikaaf. Ictikaafka macnihiisu waa maxay? Ictikaafka macnihiisu waxaa weeye naftaada inaad intaad xabistid ood meel fadhiisatid aad Ilaahay iyo aakharo iyo diintaada iyo aad focus gari, soo ma? Marka istirkhaaq waa maxay? 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa intaad jiifsatid adduunka dhan maskaxdaada ka saar, maskaxdaada ka saar. Waxaad soo kacaysaa adoo fresh, adoo malaysa inaad wax badan huruday. Wuxuu qodobka saddexaad waxa weeye annowm alcamiiq, hurdo dheer qofku inuu seexdo. Walidaalika dadka depressionka qaba maxaa la siiyaa? Kiniini hurdo. Sax walaa qalad? Sax miya? Waa qalad. Waa kiniini hurdo loo siiyaa. Waxaa la rabaa inay hurdo culus seexdaan. Wuxuu yidhi waraabicatun, waa midda aan u jeedo, wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad muslimiinta keliya haysta, qof kale ma haysto. Wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaada ay ku khushuucaan. Alkhushuuc fii salaatihim, salaada ay ku khushuucaan. Wallaahi ikhwaanii, badankeena salaada aan tukanno waxay daawo keniina waxay u noqon la'dahay salaadda saxda ahayd maaha. Mar baan khudbad jumca ka akhriyay khushuucda salaada. Nin oday oo garcad oo aad khayr uga muuqda i yimid. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, horta intaan xasuusta," buu yidhi, "salaada aan tukaday tii maanta ka fiican ma arag," buu yidhi. "Aad baan isugu dayay inaan khushuuco. Haddana," wuxuu yidhi, "markaan salaaddii xoogaa khushuucsanaa yaa waxaan xasuustay mid aan qaraabo nahay oo xalay isagoo carruurtii wata baabuur shil ku galay.
Markaasaan wuxuu intaa salaad tukanaysa baan Canadaan wacay, ciddii baan report siiyey ninkii inuu fiican yahay Soomaaliya.